Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood iyo dagaalkaasi oo wararka hadda naga soo gaadhaya ay sheegayaan in dhinaca laamiga uu dagaalka iyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood uu kusii fiday. Xoga xasaasiya oo ku saabsan ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka maamulkaasi, ayaa mar kale ku dhawaaqay inay qaadi doonaan weerar kale oo ku saabsan magaalada Laascaanood. Hanjabaadda maamulkaasi iyo sidoo kale in ay weli kusii dhiiran yihiin inay magaalada Laascaanood ay dagaal kusoo qaadanayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkeenna Faysal Cali Waraabe oo isagu mar maanta ka hadlay dagaalka Laascaanood ayaa war la yaab leh ka soo saaray kadib markii uu sheegay in maamulka Puntland ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Arrin kale oo la yaab leh oo uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya lagu fashilinayo dagaalka Laascaanood. Haddaba sheegashooyinka maamulka Somaliland ee ah inay Somaliland ay ka tirsan tahay Laascaanood iyo in dowladdii ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho ee federaalka laga fashilinayo, ayadana sidee isku qabanaysaa, barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana fursa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. In daawadayaal aynu ku bilownay, xiisadda Laascaanood ayaa kusii fidaysa deegaana laamiga saaran oo marin u ahaa gurmadka iyo sidoo kale saadka ciidanka Somaliland ee fadhigoodu ahaa Gooja Cadde. In laamidaasi iyo deegaanada ay u soo maraan gurmadka iyo saadka laga qabsado ciidanka Somaliland waxay gelinaysaa go'doon dhinac kasta. Iska horimaad hubaysan oo khasaaro dhimasho iyo dhaawaca sababay ayaa xalay ka dhacay deegaanada Adhi Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Iska horimaadkaasi ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo shacabka Adhi Caddeeye oo xidhay ee jidka laamiga, islamarkaasna diiday in la dhex mariyo dhaawacyadii iyo sidoo kale meydadkii Somaliland ee shalay looga dilay duleedka Laascaanood, gaar ahaan agagaarka xerada Gooja Cadde oo shalay dagaalkii ugu qadhaadhaa uu ka dhacay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland iskahorimaadkaasi shacabka ay ku diidanayeen in la dhex mariyo saadka iyo dhaawaca iyo meydadka laga soo daabilhayo xerada Gooja Cadde waxa ay ku dileen laba haween ah oo midkood markii dambe dhiigbax ay ugu geeriyootay, sida ay sheegeen oo ay warbaahinta ay u sheegeen dad la hadlay oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland, kadib markii ay diideen in isbitaalada loo qaado. Dagaalkii shalay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa waxaa ciidamada Somaliland si weyn loogu laayay askar ka tirsan maamulkooda, waxaana arrintan ay shacabku ay diideen in dhaawacyada iyo saadka iyo gurmadka iyo meydadkaba la mariyo dariiqaasi ay kaliftay in dad shacaba oo iyagu halkaasi ku sugnaa diidanaana in dadkooda la xasuuqo, halkaasina hubka lagu xasuuqaya iyo saadka ciidamada xasuuqaya ay u maraan, ayaa markii dambe ay rasaas huuyeen dadkaasi oo halkaasi lagu laayay, haweenkana u badnaa. Ciidamada Somaliland haddii jidkan laga xidho waxay geli doonaan go'doon dhinac kasta ah. Ciidamada SSC na waxaa ilaa iyo shalay lasoo warinaya inay isku dayhayaan in gebi ahaanba jidkaasi la xidho oo lagu sameeyo ciidamada Somaliland inay halkaasi gebi ahaanba ay go'doon ay ka galaan si aysan u helin saadka iyo sidoo kale dhaawacyada iyo meydadka meel ay mariyaan. Arrintaasi haddii ay dhacdo oo sida ay hadda ku hamiyayaan ciidamada SSC ay ku guulaystaan, waxaa ciidanka Somaliland lagu qasbi doonaa in xerada Gooja Cadde ama lagu dhammeeyo ama ay dalbadaan dariiq ay uga baxaan magaalada Laascaanood iyo gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo duleedka magaalada Laascaanood ku taalla, halkaasi oo dhul buraley ah, sidoo kalena meel god ah oo ay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen, halkaasina ay madaafiicda iyo hubka culus ay ka soo garaacayaan. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Isla umuurta ku saabsan xaaladda Laascaanood ayaan ku guda jirnaaye, kadib dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Somaliland iyo xogaga ee kula dagaalamahaya magaalada Laascaanood ee SSC, ayaa militariga Somaliland mar kale ee ku dhawaaqeen inuu qaadi doono tallaabooyin kale oo ku socda magaalada Laascaanood iyo duulaan kale. Taliya kusheeka guutada 12aad ee militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo shalay dhaawac fududi uu ka soo gaaray dagaalkii halkaasi ka dhacay oo la hadlay muuqaalbaahiyaha afka xukuumadda ee Muuse Biixi ku hadla ayaa sheegay in ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo xooggan, sida uu ku sheegay.
War-saxaafadeed uu ku qabtay xerada Gooja Cadde. Ciidanka qaranku waxa uu yidhi howlgalladii ee dagaalka wuu sii laba jibaari doonaa, tallaabo lama filaan ah ayuuna qaadi doonaa ama laba iloobaana, ayuu ku yidhi hadalkiisa, isaga oo sheegay in dagaalkii shalay ay guul weyn ay ka gaadheen, sidoo kalena eedeeyey maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen inay dagaalka ay ku jiraan. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Ilaa iyo maalinkii uu dagaalku bilaabay dadka shacabkana ee xasuuq ay ku bilaabeen ilaa iyo maanta oo la joogo oo 2 bilood ku dhowaad uu dagaalku ka socda magaalada Laascaanood, maalin kasta oo ay hadlaan waxay ku hadlaan argagixisiyo ee Puntland baana soo weerartay, taasi oo war caalamka oo dhan ka gedmi waayey ah. Dhanka kale, afhayeenka ee Sabtidii u hadlay garaadada ayaa sheegay inay dileen 100 askari oo ka tirsan ciidamada duulaan ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee Somaliland, islamarkaasna ay dhaawacyadoodu ay 100 kor u dhaafayaan, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland dagaalkaasi si weyn ay ugu jebiyeen ciidamada SSC ee ka dagaalamaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhexdhexaadintii dhinacyada ee kala duwan ee ay wadeen ayaana ee dhinaca Muuse Biixi ka hirgeli weyday, iyada oo uu isku dayhayo Muuse Biixi inuu awood iyo ciidan ku qabsado magaalada Laascaanood, balse laakiin maalin kasta iyo duulaan kasta oo uu soo qaado mar kasta meyd iyo dhaawac uu kala laabanhayo, iyadoo aysan waxba uga suurto galin damaciisa guracnaa. Maraykanka ayaa dhowaan dhinacyada ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, isaga oo Somalilandna u sheegay in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, wixii arrintaasi ka soo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambayntii, Faysal Cali Waraabe oo sheegtay inuu mucaarad yahay ayaa maanta ka hadlay dagaalka Laascaanood, waxa uuna sheegay waxyaabo la yaab leh. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo la yaab leh in dagaalka Laascaanood lagu fashilinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu sheegay. Haddaba arrinta yaab kale waxa ay tahay ee aan marnaba isqabanahayn, Somaliland waxay sheegataa inay Laascaanood ay ka tirsan tahay. Dhinaca kale haddana waxay leedahay dowladda ee Soomaaliya ee federaalka ah ayaa lagu fashilinhaya, ayadoo arrinta la qabiileynhayo sheekooyinkii Irir Soomaaliya waxyaaba noocaasa ee loo bedelhayo. Faysal Cali Waraabe marka inta badan afxumadiisu aad ay u badan tahay, qaab siyaasi iyo qaab diblomaasina uma hadlo, qaab caraatan iyo qabiil iyo taarget noocaas ayuu u hadlaa inta badan. Haddana maanta wuxuu leeyahay Laascaanood dagaalka ka socda Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu fashilinaya. Halkaas ayay maraysa, ayadoo la og yahayba in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uusan dagaalkan maaragtay waxa weeyaan garab ku siinaynin ciidamada SSC iyo dadka reer Laascaanood oo ayagu midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamaya. Xalay waxa uu soo magacaabay Cabdikariin Guuleed oo cidda ka dambaysa ay tahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, si sheekada Laascaanood loogu bedelo sheeko Somaliland. Haddana maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maaragtay waxa weeyaan lagu fashilinaya xukunkiisa. Waxyaabo noocaasa oo maaragtay aan gadmahayn ayuu ka hadlay. Arrinta kale ee la yaab kale ka hadlay waxay ahayd in maaragtay uu caddeeyey Maraykanka waxay ka gadeen buu yidhi been. Maraykanku waa maaragtay dalalka Soomaaliya jooga, ciidan ahaana u jooga, taageerana siiya. Maxaad moodaa sida ka muuqata maamulka Soomaaliya marka ay hadlayaan, hadday tahay muxaafid iyo hadday mucaarad tahayba, inaysan kala garanaynin xataa cidda ay hayaan iyo cidda kale inaysan kala garanayn. Maamulka Somaliland maalinba meel horle ayuu isku qaadahayaa. Dhinaca Itoobiyana soo weerartay, Puntland baana soo weerartay, argagixisaana soo weerartay, iyadaaba argagixisada lagu eedeynaya inay dhaqaalo siiso oo ay hubka u soo maran. Dhowaan bay ahayd markii markab Maraykanku uu qabtay hub sida kaasi oo la aaminsan yahay in ay argagixisada uu rarnaa oo dekada Berbera ku socday. Marka waxaa la sheegay qaraxyada iyo halaaga magaalada Muqdisho hub la soo mariyay dekada Berbera in marar badan laga geysto, waxaana dadka ku dhaqan Hargeysa qaarkood marka ay qaraxyadu ay ka dhacaan ay ku dabaaldegahayaan Muqdisho ha gubato, waxyaaba noocaas. Haddana maanta waxa uu leeyahay sheeko inuu dhinac kale u bedelo oo Irir Soomaaliya sheeko noocaas uu u bedelo ayuu rabaa Faysal Cali Waraabe. Maraykanka marka SSC iyo dadka deegaanka ee Laascaanood kula dagaalamaya Somaliland waxa weeyaan waxay ka gadeen buu yidhi been. Been ma aysan ka gadin, waadax iyo xaqiiqa ayay ka gadeen, wax jira ayayna dunidu aragtaa. Maraykanku diyaarado drone ah oo isagu leeyahay ayaa 24-ka saac Laascaanood kor taagan oo habeenkii iyo maalinkiiba maaragtay sawirro ka qaada cidda weerarka soo qaadaysa, cidda dhibaatada wadda, intaba waa uu arkaa.
Marka waxaad moodaa inay taladu ay ku baahday mucaarad iyo muxaafidba, meel ay wax u jiheeyaan inay maaragtay waxa weeyaan ay fahmi laayihiin. 30 iyo dhowr sano been ay gadahayeen ayaa gadmila maanta. Marka maalinba kii hadlaayay dhinac ayuu ku dhufan hayaa oo aan jihadii wax u socday iyo xaaladda sida ay tahay maaragtay waxa weeyaan ugama hadlayaan. Xaqiiqada in loo laabto aad iyo u qurux badan tahay. Faysal Cali Waraabe, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxaa qurux badnayd in uu cidda dulmiga iyo daalim ka wada. Waxaa 30 sano ka hor aad kula dagaalamaysa dowladdii militariga ahayd ayaa maanta Laascaanood ka samaynaysaa. Marka caqligu inuu shaqeeyo oo dadka aad dhalinyarta ee soo daabulhaysa meesha ku la-aanhaysa iyo kuwa aad guryahoodii aad ugu tagay sida xasuuqaysid, labadaba inaa la badbaadiyo ayuu xalku ku jiraa. Haddii aad maskax iyo garaad iyo garasho iyo siyaasinimo aad ku hadlahaysid, taasaa qurux badnayd. Laakiin cadliifad iyo qabyaalad iyo waxyaaba hadda aan shaqaynaynin horena kugu shaqayn waayo in aad xaaladda Laascaanood ku beddeshaa macno badan ma keenay.